Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan saaxiibadayow, meel walba aad dunida ka joogtaan, Magool Media ayaad nagala socotaan. Kusoo dhowaada wararkii caalamka. Waxaan kusoo qaadan doonaa sheekadan madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo dilka badbaaday. Haddaba sheekadaasi siday u dhacday iyo goortay dhacday iyo waxa uu la arkay iyo xogaha dhabta ah ee lasoo bandhigay ayaana warbaahintan idinkula wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Mar walba ka mid noqoda saaxiibada Magool Media, ahaada kuwa dunida markaasi wararka uga horeeya, isla markaana la socda kana bogada waxa caalamka ka dhacaya, siday u dhacaya, goortay dhacayaan iyo waxa iyo halka ay xaaji marayso. Aad baad u mahadsantihiin. Laabtii idinka ogsoonay, follow dhaha muuqaalka oo kanaalkana subscribe siiya oo gaarsiiya meel walba. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaad. Hagaag. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa laga soo xigtay sheeko aad u cajiib badan. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa bedelay laba guuto ama laba cutub oo ka mid ah ciidanka ilaaladiisa gaarka ah. Arrintan waxaa la werinayaa iyadoo weliba lasoo xiganayo telefishinka wadanka Turkiga ee wadanka Ruushka ka soo baxa ee la yidhahdo RT ayaa weriyey. Telefishinkan waxaa werinaya in madaxweyne Kim Jong Un uu helay markaasi rag ama ciidamo qaar ka tirsan ilaaladiisa gaarka ah inay iyagu markaasi qorsheynaya inay dilaan. Sidaasi daraaddeed xogtan waxaa la werinaya in lala wadaagay dhinaca iyo wadanka Ruushka lagala soo wadaagay. Waxaanu ku khasbanaaday marka odayga inuu bedelo laba cutub oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada wadanka Kuuriyada Waqooyi. Telefishinka laga leeyahay wadanka Ruushka ee la yidhahdo RT ayaa weriyey xogtaasi isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan sirdoonka wadankaasi. Tani waxaa laleeyahay marka waxay tusaale u tahay waxaa amniga sare loo qaaday hogaamiyaha wadankaasi, maxaa yeelay maalmihii u dambeeyey wadamada reer galbeedka ayaa si weyn uga caraysan ciidamada kumaanka kuna askari ah ee dowladda wadanka Kuuriyada Waqooyi ay ku taageerayso wadanka Ruushka. Bilowgii sanadkan ayuu sheegay madaxweyne Kim Jong Un isagoo ciidamo aad u fara badan u diraya dhinaca iyo wadanka Ruushka calaaqaadka iyo xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi inuu yahay mid bilaa xuduuda. Waxa uu yidhi ma jirto waxna kala reebayo oo xuduud ah oo inoo dhexaysa. Calaaqaadka inoo dhexeeya, wuxuu yidhi, waa mid mutlaq ah ayuu yidhi, ama waa albaab furan ayuu yidhi. Wax allaali wax walba oo loo baahdana diyaar ayaan la nahay ayuu yidhi. Waa sida la werinayo. Kim Jong Un waxaa la weriyay inuu yahay hogaamiyaasha ugu mayalka adag ee hadda qarnigan 21aad ee dunida jooga. Sidaas daraaddeed marka waxaa isku dayay reer galbeedka oo Maraykanka iyo xulafadoodu ay uga horeeyaan in markaasi la khaarajo oo lacag tiro badan lagu shubo, qaabkii daladoona baha loo soo maray, isla markaana laga takhalusiyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxaa kaloo uu ka baqay, waxaa laleeyahay waxa uu adigu si weyn u weerahay bilowgii sanadkan 2026-ka markii ciidamo ka tirsan dowladda wadanka Maraykanka ay u daateen madaxweynihii wadanka Venezuela Nicolas Maduro, sidaas daraaddeedna lasoo afduubay. Tan iyo wixii markaa ka dambeeyeyba Kim Jong Un waxaa jirta laleeyahay saraakiil uu isagu ka shakiyey oo ka tirsan ilaalada wadankiisa. Waxa uuna si weyn ugu welwelay xataa kuwaasay lacag tira beela inay qaataan in iyaguba ay soo hagi karaan weerar markaasi dowladda wadanka Maraykanka ay ku qaado oo degdega, maxaa yeelay madaxweyne Nicolas Maduro waxaa la ogaaday inay shirqooleen ciidankii madaxtooyada dhowr guuto oo ka mida, kuwaasoo sidii la rabay aanay madaxweynaha u difaacin. Waana marka midda keentay sida la leeyahay hogaamiye Kim Jong Un tan iyo wixii markaa ka dambeeyeyba, maadaama cadowga ugu daran ee wadanka Kuuriyada Waqooyi uu leeyahay Maraykanka iyo xulafadiisu ay yihiin, markaas waxaa laleeyahay dib u eegis ayuu ciidanka ku sameeyey. Waxaana soo baxay sida laleeyahay saraakiil badan oo la tuhmi karo lagana dareemay inaanay daacad ka ahayn si wax u socda. Ila sirdoon oo daf i mirq ah ayaa la werinayaa sheekadaasi inay wadaageen. Sidaasina waxay keentay in dowladda wadanka Kuuriyada Waqooyi, si gaara madaxweyne Kim Jong Un, in markaa amnigiisuu sare u qaado. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxaa la wariyaa inuu yahay nin si weyn ugu taxadira amnigiisa, nimaana amnigiisa iyo naftiisa ciidana ku hadlaynin. Waaba garaad wiilwaalka jooga qarniga 21aad sida qaar ka mid a khubaradu ay hadalka u dhigaan. Kim waxa uu ka mid yahay madaxda dunida joogta ee sida weyn u diidan damaca wadamada reer galbeedka. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay tusaale weyn ayuu ka qaatay. Waxaana arrintan noqonaysaa sida laleeyahay waa markii ugu horreysay muddo 10 sano ka badan sida laleeyahay ee ciidanka gaarka ah ee madaxtooyada Kuuriyada Waqooyi maamulaya in dib u habeen lagu sameeyo. Dowladda wadanka Ruushka ayaana heshay xog xasaasi oo ka dhana in odaga la qorsheynayo in la dilo ama ugu yaraan hataa lasoo qabto. Haddii ciidamada madaxtooyaduba ay howlahaas ay fududaynayaan, marka ciidamo gaar ah oo kasoo duula saldhigyada wadanka Maraykanka uu ku leeyahay Kuuriyada Koonfureed oo si deg dega inta ugu soo dega daf la yira, waa hawl adag ayaa laleeyahay. Ciidanka marka Maraykanka ee inta badan madaxda caalamka soo afduuba ee ku takhasusayna ama Rangerska loo yaqaan, waxaa laleeyahay inta badan howlgalladooda waxay qaadan karaan wax 30 daqiiqo iyo wax la mid ah. Marka.
Sidaas daraaddeed odag marka welwel xoogle ayaa soo wajahay hogaamiye Kim Jong Un. Marka waxaa laleeyahay dib ayaa loo galay, laakiin su-aal badan ayay khubarada isweydiinayaan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, ninkii uu u fahmo inuu jaajuus yahay ama si wanaagsan ula shaqeynaya wadamada reer galbeedka, in badan adduunka ma sii joogi karo. Marka haddiiba kolley warbixin sira ay jirto oo taasi ay dhacday, waxaa wax badan la isku weydiinaya ciidamadaas iyo generaaladaas ama saraakiishaas iyo masiirkooda. Baaritaan ayaa la wadaa sida laleeyahay ayaa soconaya. Haddii la ogaado marka inay wuxuun xiriira lala soo sameeyey oo saraakiishaasi lala soo xiriiray, way u dhammaatay kuwa aboorka inuu manfacsan doono ayay u badan tahay daqiiqadba tan ka dambaysa. Xataa wax kale iska daaya Kim Jong Un, iska daa wax kale, xitaa waa ninka keliya taariikhda wasiirkiisa gaasho dhanka ku toogtay diyaaradaha dagaalka, gantaalka ama lidka diyaaradaha loo yaqaano. Inta badan kuwa sida weyn uu u naco inta diyaarado la saaro samada sare la geeyo ayaa daaqadaha diyaaradda loo furaa. Marka Kim Jong Un waxaa laleeyahay ma aha. Waxaa kaloo iyagu laftarkeeda la isweydiinayaa hogaamiyaasha og ninkaasi inuu sidan u mayal adag yahay, haddana la xiriiray wadamada reer galbeedka, amaba looga shakeeyo xitaa inay soo hogaamiyi karaan weerar lagu soo xirayo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Kuwaas iyagu laftarkooda mayal adkaa, ma naftooday naceen mase waxaa loo ballan qaaday wax kale oo yaab leh? Waxaa la yidhi lacagtu indha ma leh. Waa hagaag. Marka arrintaas ayaa ina Kuuriyada Waqooyi ka jirta. Weliba waxaa laleeyahay odagu si weyn ayaa hadda ciidamada u dhex galay oo maalinba tan alla keen. Waxaa laleeyahay xitaa waxaa jirta saraakiil darajadooda sarsareyso oo dagaalkii markaa Ruushka uu ku qaaday dhinaca wadanka Ruushka ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee loo diray oo xogaa la dhaliilay ayaa laftooda xitaa la maqaar bixinaya sida la werinayo. Marka Kim Jong Un waxaad moodaa waa markii ugu horreysay oo markaa naftiisu odagu u boqo. Marka digtooni xoog leh ayuu ku jiraa. Laakiin Maraykanka sidooda banaanba waxaa la helay baa laleeyahay xog ku saabsan in ciidanka Maraykanka, gaar ahaan sirdoonkooda, ay war ka keenaan laba nin sidii lagu soo qaban lahaa. Kan ugu horeeya waa hogaamiyaha diinta, dhinaca diinta wadanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei, kaas oo markii la sheegay islamarkaana lagu amray ciidanka Maraykanka inay soo xiraan ay askartu gacmaha taagteen. Waxaa lagu yiri inay yidhaahdeen: "Miyaad waalantihiin oo Iiraan xaggee loo maraa? Yaase heli karaba hogaamiye Ali Khamenei oo dayacan? Ma waxaa rabtaa in gudaha wadanka Iiraan bakhtigeena lagu jijiido?" Sidaas daraaddeed marka Pentagonka Maraykanka dood culus ayaa ka dhalatay markii la yidhi ha la soo xiro hogaamiyaha ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei. Ninka kale ee dowladda wadanka Maraykanka iyadoo issuuxinaysa laakiin ay doonayso mar un inay gacanta ku soo dhigto waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, Master Kim Jong Un. Kim Jong Un weliba waa nin si weyn u diidan Donald Trump. Xitaa waxaa jirta kulamo dhowr ah oo uu dalbaday madaxweynaha wadanka Maraykanka, Kim uu ku yiri: "Maxaa iga kaa soo galay?" Marka sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay Donald Trump waxa uu rabaa inuu tuso madax walbo amarkiisa diida in ciidankiisu ay yihiin kuwaan laga hortagi karin. Laakiin mid ayaa hubaale, sida khubarada iyo dadka amniga ku takhasusay ay warinayaan, askar Maraykan ah oo gasha gudaha Kuuriyada Waqooyi dib uma soo laaban doona sida la werinayo. Marka taas oo weliba hadda ay u dheer tahay hogaamiye Kim waa ninka hadda kor yiri weeye Maraykankii xulafadiisa kuwa meelahan marmaraya inay noolaadaan waxay ku xiran tahay, buu yiri, imanka baton xafiiskayga ku yaala oo keliya inaan taabto. Sidaas daraaddeed marka walwal xoogle ayaa jira. Wiilka daqiiqadba tan ka dambaysa waxaa la wariyaa bishii ugu yaraan 5 iyo 6 gentaal inuu tijaabiyo oo Kuuriyada Waqooyi iyo Jabaan agagaarkooda uu ka rudo. Marka waaba nin dagaalka ka soo horay. Waxaa maqli jiray nin dil u diyaaray, Allah yow dekanadii ha gelin. Marka Kim Jong Un isagaa waxaa laleeyahay ciidanka Maraykanka meel adag u ka maraya. Marka uma malaynayo askar naftooda rabta. Sidoo kaleeto Donald Trump isagu laftirkiisa wuxuu rabaa inuu isku arko jokerka dunida. Marka laga reebo Kuuriyada, yani wadanka Shiinaha iyo Ruushka, wixii ka soo haray wuxuu isleeyahay malaha ciidamadaad waa soo qaban karaan. Malahaygu ti Nicolas Maduro ayuu u bogayay. Waxaan u malaynayaa Trump qudhiisa diyaaradihiisa isagoo sare hawada maraya in la isduqayn doono. Marka Kim Jong Un waxaa laleeyahay naftiisi ayaa halis gashay, laakiin ninku maadaama uu yahay nin aad u taxadar badan, waxaa laleeyahay askariga uu mar dayaa mar kale hadduu dayaa waxa uu hubsanayaa baa laleeyahay inuu ka tirsan yahay ama subaxdaas uu quraacda aboorka ka tirsan yahay. Marka aad iyo aad ayaa howlo kale loo warinaya. Wixii kusoo kordhay sheekadan telefishinka RT la yiraa ee dhinaca Turkiga ee dhinaca wadanka Ruushka laga leeyahay iyo warbixintiisa wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.